Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Sebtembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bayaan ka soo saaray qoraal saacado ka hor ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo, kaasoo lagu sheegay in shaqa joojin lagu sameeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay in Farmaajo uu si bareera ugu tuntay dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, islamarkaana uu doonaya in uu farageliyo awoodaha ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Wuxuu ku eedeeyey in uu Farmaajo u tafaxiitay carqaladaynta doorashooyinka iyo siyaasadaynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda. Waxa uuna toosh ku ifiyey in Farmaajo mar kale u biritumanayo dagaalo ka qarxa caasimadda si uu dhiig ugu daato. Wuxuu xusay in Farmaajo uusan weli ka tanaasulin damaciisii ahaa inuu dalka ku celiyo colaado sokeeye ama si aan sharciga waafaqsaneyn uu ku joogo xafiiska dalka ugu sareeya. Waxa ugu baaqay inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo xukuumadda iyo garsoorka, oo ay tusaale u tahay siduu isugu dayayo inuu hor istaago cadaalad u helidda Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba waraaqda ra'iisul wasaaraha oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa u qorneyd: kadib markii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Maxamed Xuseen Roble uu ka arkay warbaahinta warqad baalmarsan shuruucda dalka oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, waxa uuna soo saaray ee ku xadgudubka sharciga. 1, warqadda ka soo baxday madaxweynaha ee ciwaankeedu ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashooyinka dalka waa mid si cad u hareermarsan dastuurka kumeelgaarka ah ee qaranka. Waxa uuna si cad uga been abuurtay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka, oo aan meelna loogu xusin in madaxweynaha uu faragelin karo awoodaha dastuuriga ah ee ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. 2, madaxweynaha waxa uu si ku talagala ugu tuntay qodobka 99aad ee dastuurka xarfihiisa kala duwan, kuwaasoo dhammaantooda qeexaya in xukuumadda awood buuxda u leedahay dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda, ogolaashiyaha iyo fulinta xeerarka maamulka, diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaab xirkeeda, dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda, magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sarsare ee dowladda. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha jebiyey qodobka 100aad oo ra'iisul wasaaraha awood u siinaya magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada. 3, madaxweynaha waxa uu jebiyey qodobka saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa xaq u siinaya in ay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyo ra'iisul wasaare cusub, iyagoona waajibaadkooda u fulinaya si caadi ah. 4, madaxweynaha waxa uu iska indhatirayaa qodobka 91aad ee dastuurka, kaasoo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo kuna ekeed 4-tii Febraayo ee sanadkan, isagoo isku dayaya in uu fargeliyo awoodaha dastuuriga ah ee xukuumadda si uu abuuro foodo iyo deganaansho la'aan. 5, haddaba iyadoo laga duulaya sareynta sharciga, ra'iisul wasaaraha isagoo soo xiganaya qodobka afaraad faqradiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka oo qeexaya in xukuumadda u hoggaansamayso oo keliya go'aamada waafaqsan dastuurka, wuxuuna caddaynayaa inaanay waxba ka jirin warqadda sharci darrada ah ee ka soo baxday madaxweynaha, loona hoggaansami doonin. 1, madaxweynaha oo mas'uuliyaddiisu ahayd inuu dalka ku haga doorashooyin daahfuran oo dimuqraadi ah ayaa ku guuldaraystay inuu fuliyo waajibaadka dastuuriga ah, taasoo keentay in la gaaro heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 oo ra'iisul wasaaraha loogu igmaday inuu fuliyo heshiiskaasi si dalku ugu dhacdo doorashadii lagu heshiiyey. 2, nasiib daro, madaxweynaha isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay'adaha amniga iyo xafiiskiisa, wuxuu maalmo gudahooda bilaabay inuu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada, jebinayana heshiiskii la gaaray, waxyeeleynaya awoodda ra'iisul wasaaraha, islamarkaana abuuray khilaaf baahsan, taasoo ugu dambayntii madaxweynaha uu qaaday iskudaygii dhiigga badan ku daatay ee muddo kororsiga ahaa oo aanu weli ka tanaasulin madaxweynaha. 3, madaxweynaha waxa uu bilooyinkii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin uu ku carqaladaynayo awoodihii dastuuriga ahaa ee uu baarlamaanka hortiisa dib ugu celiyey ra'iisul wasaaraha ee hogaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka. Wuxuuna sidoo kale isku dayey burinta heshiiskii 27-ka Mey 2021 oo lagu soo afjiray qallalaasihii ka dhashay go'aankii muddo kororsiga ee madaxweynaha ee 12-kii Abriil 2021. 4, si la mid ah xasaradihii uu abuuray madaxweynaha 25-kii bishii Abriil, taasoo keentay kala jabkii ciidanka qaranka iyo barakacii dadweynaha Muqdisho, warqadda sharci darrada ah ee uu soo saaray madaxweynaha waxa ay daliil u tahay inaanu weli ka tanaasulin damaciisii ahaa in uu dalka ku celiyo colaado sokeeye ama si aan sharciga waafaqsaneyn uu ku jooga xafiiska dalka ugu sarreeya. C, dardargelinta hay'adaha dowladda iyo doorashooyinka. 1, si waafaqsan qodobada 99aad, 100aad, 103aad ee dastuurka, ra'iisul wasaaraha waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha dowladda inay si caada u gutaan waajibaadkooda shaqo ee u adeegista shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta danaha qaranka. 2, si waafaqsan heshiisyadii 17-ka Sebtembar 2020, 27-kii Mey 2021 iyo 22-kii Agoosto 2021 ee uu gaaray golaha wadatashiga qaran, ra'iisul wasaaraha waxa uu farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba in ay dardargeliyaan dhammaystirka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, iyagoo ilaalinaya jadwalka guud ee doorashooyinka dalka. 3, ra'iisul wasaaraha waxa uu ku boorinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay u fududeeyaan guddiyada doorashooyinka gudashada waajibaadkooda shaqo si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka.
4, si waafaqsan qodobka 120aad faqradiisa B, C iyo E ee dastuurka qaranka, ra'iisul wasaaraha waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda, dhowraan talinta sharciga ee hay'adaha dimuqraadiga ah iyo ilaalinta dastuurka, islamarkaana sii wataan waajibaadka ka saaran ilaalinta nabadgelyada muwaadinka Soomaaliyeed iyo xasiloonnida guud ee qaranka. 5, ra'iisul wasaaraha waxa uu qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ku bogaadinayaa sida geesinimada iyo nafurista leh oo ay ugu adeegayaan dalkooda, wuxuuna u xaqiijinayaa in xukuumadda ay ka go'an tahay joogtaynta xuquuqda ciidamada iyo qaadista tallaabo kasta oo garab istaag u ah geesiyaasha u taagan difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. 6, ra'iisul wasaaraha waxa uu hoosta ka xariiqayaa inaanan la aqbali karin in miisaaniyadda qaybo ka mid ah hay'adaha dowladda loo isticmaalo si ka baxsan nidaamka hufnaanta maaliyadda ee dalka, waana in hay'adaha maaliyadda ay ku taagnaadaan u hoggaansanaanta wareegtadii ra'iisul wasaaraha ee soo baxday 9kii bishan oo ku salaysnayd isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa baaq uu soo diray u qornaa: 1, sida uu qabo qodobka saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, ra'iisul wasaaraha waxa uu xasuusinayaa madaxweynaha inuu ilaaliyo mabaadi'da aasaasiga u ah kala socnaanta awoodaha hay'adaha dowladda, joojiyana faragelinta uu ka hayo xukuumadda iyo garsoorka, oo tusaale u tahay siduu isugu dayayo inuu hor istaaga cadaalad u helista kiiska Ikraan Tahliil Faarax. 2, ra'iisul wasaaraha isagoo ilaalinaya danta guud ee qaranka iyo nidaamka dowladnimada, wuxuu ugu nasteexaynayaa madaxweynaha in uu joojiyo ku-xadgudubka dastuurka qaranka, jebinta heshiisyadii doorashooyinka, carqaladaynta howlaha xukuumadda, abuurista xasilooni darrada iyo iskudayga sadbursiga doorashooyinka oo ay tahay in ay u sinaadaan dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha. 3, ra'iisul wasaaraha waxa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan deganaansho, ilaaliyaana nabadgelyada, kuna garab istaagaan xukuumadda in ay dhammaystirto doorashooyinka dalka oo ah waddada keliya ee furan si aan ugu baaqsanay inaan dib ugu noqonno. 4, ra'iisul wasaaraha isagoo ugu mahadcelinaya doorkooda, wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay gacan ka siiyaan xukuumadda dhammaystirka doorashooyinka iyo ka hortagga iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo doorashooyinka, wuxuuna si gaara u xasuusinayaa in il gaara lagu hayo shakhsiyaadka ku holan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni darrada siyaasadeed iyo midda amni. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyey xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay u ballanqaadaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay xoogga saaraysa dhammaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada si hoggaanka dalka loogu kala wareega si nabadgelyo ah.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.